Haddii aan in yar ka waramo say waxay soo gaareen, waxaa dhacday afar meelood ayaan ka jabay oo uu ka mid yahay dhabarka, gacanta, feeraha iyo wejiga daanka. Marka haddana alxamdulilah aniga socda. Allahu naxariisto, wiil maanta nala qalin jebin lahaa ayaa ku dhintay, Dalxa Kayse. Waxaan galay facultygayga ayaan ugu sareeyey, development study ayaan kaalinta koowaad ka galay, anigaan ugu sareeyey. Horta asalaamu calaykum, aad baan u fiicanahay, alxamdulilah. Magacaygu waa Umkhayr Cali Deeriye. Xaaladeyda hadda waa okay. Aniga maanta farxadeyda qalinjibinteydii kasoo qayb galay, inkastoo nise lahaa kuuma suurtoobayso, laakiin haddana alxamdulilah, Ilaahay waa uu iiga dhabeeyey hamigaygii ahaa inaan ardadeydii la qalinjibiyo oonan ka harin, walow inkastoo still xaalad caafimaad yar ay haysato, haddana alxamdulilah aad baan u fiicanahay.
Bal dadka aan ogeyn, Umulkhayr, wixii kugu dhacay iyo xaalaadkaaga iyo shilka saad u gashay iyo waran.
Waxaa dhacday bishii toddobaad 6deedii ayaa waxaan galnay shil baabuur, aniga iyo shan qof oo kale. Allahu naxariisto, wiil maanta nala qalin jebin lahaa ayaa ku dhintay, Dalxa Kayse. Marka waxaa dhacday in 2 bilood ku dhowaad aan dhakhtar ku jiray, bilna Hargeysa aan ku jiray, bilna aan ku jiray Addis Ababa. Hadda bishii sagaalaad 1deedii ayaan kusoo noqday Hargeysa. Marka aan saa u imidna anigaa iri inaan maxay ahayd koorsooyinkaygii iyo ardaydaydii aan la difaacdo oo aan qalinjibintaydii aan wato, inkastoo weli aan xanuun dareemayn, haddana aanan weli aanan quus. Nolosha lagama quusto, wax walba kusoo marana dee caafimaadkuu soo luudaay, wax walba kusoo maro waa laga gudbaa. Marka alxamdulilah haddana waa kaa.
Maanta kaalin baad gashay, sidan kaa muuqata, kaalintee gashay?
Waxaan galay facultygayga ayaan ugu sareeyey, development study ayaan kaalinta koowaad ka galay, anigaan ugu sareeyey.
Maasha Allah, annaguna hambalyaan ku leenahay.
Shukran walaalo, aad baad mahadsan.